Munaasabad lagu sagootinayay ardayda dufcadda lixaad ee dhammaystay iskuulka Miima ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dugsiga oo leh qaybta hoyga ayaa ardayda ku ababiyey xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga maadiga ah, waxaana uu soo saaray arday kaalmaha hore ka galay imtixaanka qaran. Qaar ka mid a ardayda ayaa soo bandhigay aqoontii iyo xirfadihii la baray, taasoo ka markhaanti kacaysa sida loogu dadaalay.
Feed into filter bed till the final.
10 sano ka hor waxaan raacanayay geel. Waad dareemi kartaa maanta waxaa qalinjibinayo waa ninkii 10 sano ka hor geeliisa raacanayo. Tallaabadii koowaad aan qaaday waxay ahayd inaan galay college-ka Mima Foundation.
Guddoomiyaha Midowda Waxbarashada Gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, iyo Maxamed Nuur Warsame oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa tilmaamay in dugsiga Miima uu soo saaray jiil mustaqbal leh oo aqoon ku hubaysan.
Runtii waxaa muuqanayso dugsiga Miima, akadeemiyada Miima, in la geliyey dadaal fara badan in lagu leyliyay ardayda hal abuur iyo inay la falgalaan aqoontii.
Marka waxaa ahayd in la helo iskuul labadii dhinac qof ka soo dhisaayo oo integrated ah, maadina maarata xag oo xoog maarata xoog saarayo, diinina xoog saarayo, dhinaca diiniga hadday ku jirto carabigii, tarbiyada intaba.
14 jir markuu sidaas ku gaaro, toddobada ku xigtay ilaa 21 jirka ana waxaa la rabaa in ilmaha talada wax laga siiyo, mushaawarada reerka la geliyo. Cunug waalidkiis ay saddexdaas toddobaad gacanta sidaas ugu qabteen way adag tahay inuu taabuu iyo doos iyo balaayo baas inuu aadiyo daroogo, inuu jidkii fiicnaa aad la rabtay uu ka leexdo aad bay u adag tahay.
Guddoomiyaha mu'asasada Miima, Cabdulaahi Xasan Axmed, oo u hambaliyeeyey ardayda dugsiga dhammaystay ayaa tilmaamay in iskuulkani uu la tayo yahay dugsiyada caalamka, kaasoo ardaydiisu ay ka qaybgalayaan imtixaamada caalamiga.
Sida halkan aad ka aragteenna, waxa waan jecelnahay horumarin iyo tayeyn waxbarasho. Insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow waxaan jecelnahay dugsiga inuu ka noqdo dugsiyada lagu galo imtixaanaadka caalamiga sida Edexcel iyo IGCSE. Hadeertaan process oo iskuulka ka baxsan oo ammaanka waddanka iyo waxyaabo badan ay naga hortaagan yihiin, laakiin haddii wax walba ay soo hagaagaan, qof walba waxaan ugu keeni doonaa gurigiisa ama magaalada Muqdisho inuu awood u heli koono inuu galo imtixaanada adduunyada laga galo. Heerarka waxbarasho shahaadadiisa aan lagu xujeynin English language soo diyaari iyo IELTS laga rabaa uu wato, laakiin shahaado IGCSE ah, shahaadooyinka ugu caansan adduunyada kulli, centre examyadaas lagu galo inaan furno, insha Allahu tacaala.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.